Sheekada filimkeena waxay ku bilaabanaysaa Amelia oo ah gabar yar oo 6 jir ah, aadna u qurux badan. Amelia yaraanteedii nasiib uma yeelan inay la ciyaarto carruurta asaageeda ah sida ilmo kasta uu rabay. Si kastaba ha ahaatee, hooyadeed ma rabto inay waqti ku lumiso ciyaar iyo wax lamid ah. Amelia inta badan waxaa lagu qasbaa in ay ka qayb gasho tartanka quruxda carruurta ilaa xitaa marka ay weynaato, maadaama ay qurux badan tahay. Arrintan ayaa ka dhigaysa in hooyadu ay tahay danayste. Amelia hooyadeed ayaa aaminsan in haddii ay tahay inay kala doorato garaadka gabadheeda iyo quruxdeeda, inay mar walba dooran doonto in ay quruxdeeda lacag ka samayso. Gabadhan yar oo aan kala ogeyn wax dan u ah ayaa sidoo kale waxa ay rumaysan tahay in hooyadeed ay saxan tahay. Sidaa darteed, Amelia ayaa ugu dambeyntii waxa ay u rumaysay riyada hooyadeed oo ah inay noqoto qof model ah. Muddo dhowr sano ah kadib, Amelia waxa u rumowday riyadeeda. Waxa ay noqotay gabar super model ah, iyadoo heer sare ka gaartay dhanka modelka. Waxay kasbatay taageerayaal badan oo dunida dacaladeeda ku sugan. Boqolaal kun oo taageerayaasheeda ah oo xiiseynaya Amelia ayaa bandhigeeda kusoo qulqulaya si ay u daawadaan iyada. Si kastaba ha ahaatee, Amelia inkastoo ay leedahay qurux iyo dabeecad diiran, haddana waxay ku caajistay caanimadan iyo magacan weyn oo ay yeelatay, waxayna dareemaysaa caajis iyo kelinimo. Tani ayaa Amelia ka dhigtay mid markasta tabayso in ay wax un ka maqan yihiin, iyadoo dadka ku xeeran ee u sacabtumaya ay u badan yihiin dad taajiriin ah, taasoo ay kusoo jiidatay quruxdeeda xad-dhaafka ah. Balse dadkan ayaa u arka Amelia inay tahay alaab, maadaama ay u suuq geyso waxyaabaha ay soo saaraan. Haddaba intaa kadib, Amelia ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxay la kulmaysaa nin lagu magacaabo Harry, kaasoo ula dhaqmay si ka duwan siday ula dhaqmaan dadka kale. Markii ay ka heshay naxariis iyo daryeel saa'id ah, Amelia ayaa isla markiiba jacayl u qaaday Harry. Harry waa ganacsade weyn oo taajir ah, waxa uuna leeyahay hanti maguurto ah iyo shirkado waaweyn. Waxa uu sidoo kale urursaday malaayiin lacag ah intii uu ku jiray ganacsiga. Harry ayaa isagana dhankiisa jacayl u qaaday Amelia, waxuuna dareensiiyey jacayl saa'id ah, isagoo ula dhaqmay sida boqorad oo kale. Kor ayuu u qaaday isagoo ka ilaaliya cagaheeda inay dhulka taabtaan. Intaa kadib jacaylkooda ayaa isku bedelay mid weyn oo xiiso leh. Markii ay isu geliyeen faraantigii, Amelia iyo Harry waxa ay u guureen guri qasri ah oo iyada loogu talagalay. Toddobaadyadii ugu horreeyey wax walba si fiican ayay u socdaan. Ameliana waxa ay ku nooshahay qaar ka mid ah waqtiyadii ugu quruxda badnaa nolosheeda. Mararka qaarkood waxay isweydiisaa inay ku jirto riyo, maadaama ay horey ugu jirtay nolol khiyaali ah. Haddaba subax iyadoo jiifta sariirteeda, waxay mar qura kusoo toostay shanqar iyo dhawaaq saa'id ah. Amelia ayaa markii ay soo toostay waxa ay soo aaday halkii dhawaaqa uu ka socday, waxa ayna si lama filaana ku aragtay saaxiibkeed Harry oo jaranjaro saaran, kaasoo qolka fadhiga ku dhisaya sariir qaabka fadhiga u eg. Markii ay weydiisay waxa uu sameynayo ayaa Harry waxa ugu jawaabay inuu doonayo inuu kor u qaado, balse masaakiintan ayaa mooday wax fiican. Amelia si farxad leh ayay ugu mahadcelisay Harry, laakiin Harry waxa uu daaha ka qaaday in aanay ahayn sida ay mooday oo ay tahay in weligeed halkaas saarnaa doonto, islamarkaana cagaheeda dhulka ka ilaalin doono. Waxa uu sidoo kale u sheegay Amelia in mar walba uu halkan ka daawan doono. Harry waxa uu Amelia mar kale ku dhahay inuusan doonin inuu indhaha ka qaado mar kasta, sababtoo ah aad ayay u qurux badan tahay. Intaa kadib Harry waxa uu aaminsan yahay inay tani kor u qaadi doonto heerka shaqadiisa. Amelia ayaa bilowday inay ku faraxdo iyadoo u haysata in Harry jaceyl dartiis waxaan oo dhan u sameynayo, balse mar dambe ayay ku baraarugtay maadaama ay tahay qof model ah, safaro shaqo ugu safri karto adduunka daafihiisa. Kadibna waxa ay bilowday inay ka labalabayso inay u hoggaansanaato. Harry ayaa Amelia waxa uu u sharaxayaa in ficilkan uusan ahayn mid caadi ah, waxa uuna ku dhahayaa in gabar sida iyada oo kale ah ma aha inay ku noolaato nolol caadi ah. Waa in aad iska dhaaftaa shaqadaada oo ay la joogto qolkan, islamarkaana aan kuu daawado sida boqorad. Harry waxa uu ballan qaaday in uu daryeeli doono sida ugu wanaagsan ee suurtagalka ah. Waxa uu sidoo kale u sheegayaa in uu usoo iibin doono dharka kuwooda ugu qaalisan. Amelia oo weli la yaaban hadalka Harry ayaa haddana waxa uu ku dhahayaa cuntooyinka aad jeceshahay waxaa lagu keenayaa halka aad saaran tahay. Waxa uu sidoo kale Harry u ballan qaaday inuu indhaha ka buuxsan doono kahor inta uusan shaqada aadin subax kasta. Amelia oo weli ka shakisan fikradda guracan ee Harry la yimid ayaa ugu dambeyntii aqbashay. Harry ayaa Amelia ku caawiyey inay fuusho sariirta loogu sameeyey derbiga oo dhulka u jirta ugu yaraan 6 mitir. Intaa kadib Harry ayaa Amelia in cabaarha fiiriyey isagoo ku dhahaya in tani ay tahay nolol ay dad badani ku riyoonayaan. Markaa kadib Harry ayaa ka tegay Amelia iyadoo saaran halka ugu sarreysa derbiga, waxa uuna u diyaariyey quraacdeeda. Kadib Amelia ayaa bilowday inay ka fikirto haddii waxa ay samaysay uu yahay dooq sax ah. Maalmo kadib lamaanahan ayaa ugu dambeyntii go'aansaday inay isguursadaan. Si kastaba ha ahaatee, maalinta gaarka ee arooskeeda Amelia waxa ay fadhiisatay dusha sare ee sariirta derbiga ku samaysan. Waxay ku libisan tahay dharka arooska oo aad u qurux badan. Boqolaal qof oo maalqabeen ah ayaa kasoo qayb galay xafladda arooskeeda, iyagoo ugu hambaliyey nolosha cusub. Intaa kadib markii ay soo dhammaatay dabaaldegga xafladda arooskeeda, Harry waxa uu fuulayaa jaranjarada. Labadooduba waxay isugu hambalyeynayaan si farxad leh jaceylkooda guulaystay. Tani waxay.
Waxay calaamad u tahay bilowga xidhiidhkooda jahwareersan, maadaama Harry uu Amelia u arkay in ay tahay alaab uu soo iibsaday. Maalmaha iyo waqtiga waa isgurayaan. Amelia waxay isku dayaysaa intii karaankeeda ah inay isdhaafiso maalmaha xun ee u bilowday, iyadoo bilowday inay akhriso buugaagta isqurxinta iyo joornaalada ka faalooda fashionka. Xitaa waxa ay samaynaysaa jimicsi iyadoo qaylinaysa. Markay jimicsiga samaynayso, waxay ku dhawaaqaysaa cod dheer, taasoo ka carqaladeynaysa Harry wicitaanada usoo dhacaya ee macaamiishiisa. Si kastaba ha ahaatee, halkii uu ka xanaaqi lahaa, waxa uu sii wadayaa dhoola caddeyntiisa, waxa uuna u sheegayaa in wicitaanada taleefanada ganacsiga dhab ahaantii ay kaga muhiimsan tahay farxadda xaaskiisa. Amelia ayaa hadalkaasi ku farxaysa. Harry ayaa subaxii dambe xaaskiisa Amelia waxa uu lama filaan uga dhigayaa ubax qurux badan iyo dheeman qaali ah. Markii ay ka qaadato, iyadoo faraxsan ayay u mahadcelinaysaa. Amelia oo haatan u muuqata inay la qabsatay noloshan la yaabka leh, iyadoo u haysata inay ku jirto noloshii ugu farxadda badneed abid. Balse wax yar kadib arrimuhu si kadis ayay isku beddelayaan markii Harry uu ku caajisay xaaskiisa. Sidaa darteed waxa uu bilaabay inuu tuso dareen ka duwan midkii ay kaga baratay, islamarkaana maalintii u keeni waayo hadiyadihii qaaliga ahaa oo ay kaga baratay subax kasta. Sidoo kale Harry ayaa waxa uu bilaabay inuu ka xanaaqo marka ay la hadasho ama ay dhawaaq yar samayso. Xitaa ma rabo inuu la sheekaysto, hadalkeeda waa uu iska indhatiraa mar kasta, maxaa yeelay gabadhii quruxda badneed waxa uu ka dhigtay shay alaab ah oo gurigiisa qurxisa. Intaa kadib Amelia ayaa bilowday inay ka xumaato Harry oo weji cusub la soo baxay, waxayna mar kasta isku dayaysaa inay la hadasho, balse uma jawaabayo isaga. 3 sano ayaa laga joogaa markii Harry iyo Amelia isguursadeen, iyadana waxay weli saaran tahay shalfiskii derbiga loogu dhisay. Maalintii dambe Amelia waxay xiratay dharkeeda ugu qaalisanaa uguna quruxda badnaa si ay u soo jiidato ninkeeda Harry oo ka xanaaqsan, balse waxay kala kulantay arrin naxdin leh markii Harry oo aamusan oo aan wax jawaab ah siinin Amelia ka istaagay kursigii uu ku fadhiyey. Daqiiqad kadib waxa uu soo laabtay isagoo ay la socdaan laba ka mid ah shaqaalaha gurigiisa, waxa uuna ku amray in miiska iyo kursiga ay u jeediyaan jihada kale. Arrintan ayaa xanuun ku noqotay Amelia oo markii hore arki jirtay wejiga Harry, balse waxa uu bilaabay inuu dhabarka u jeediyo wejigeeda. Hadda Amelia xitaa ma arki karto wejiga ninkeeda Harry. Markii ugu horreysay wayna niyadjabtay, markaana waxa ay dareemaysaa quus. Amelia waxay weli saaran tahay sariirtii kore ee derbiga loogu sameeyey, waana maxbuus laga qariyey inay aragtay iftiinka qoraxda muddo 3 sano iyo bar. Amelia muddo bilooyin ah ma arkin wejiga ninkeeda Harry oo aan soo gelin qolkii ay ku jirtay iyada. Amelia waxay rajaynaysaa oo ay maalin kasta baryaysaa Harry si uu u bedelo dabeecaddiisa, islamarkaana ula dhaqmo sida amiirad oo kale, laakiin si tartiib tartiib ah ayuu uga baxay nolosheeda. Si kastaba ahaatee, Amelia oo markaan rajo dhigtay ayaa waxay ku fikirtay inay ka baxsato nolosha Harry, laakiin wax fudud ma aha inay lugaheeda ku socoto, maadaama ay sanado badan saarneed meel kore, islamarkaana ay ku socon lugaheeda. Sidaa darteed jir ahaan iyo maskax ahaanba waa daciif. Intaa kadib Amelia ayaa ugu dambeyntii go'aansatay inay kasoo boodo shalfiskii oo aad u dheeraa, iyadoo ugu dambeyntii dhulka kusoo dhacday. Dhicitaankan dhulka ay ku dhacday waxay u aragtaa inay soo afjartay xabsigii ay ku jirtay sanadaha badan. Intaa kadib waa ay istaagtay iyadoo xanuun badan dareemaysa, maadaama ay kasoo dhacday meel dhulka aad uga fog. Kadib waxa ay heshay hawo dabiici ah iyo qorax. Intaa kadib banaanka ayay usoo baxday. Waxa ay dareemaysaa neecaw qabo oo ka dhigaysa inay aad ugu faraxsan tahay xorriyaddan. Amelia waxa kaloo ay samaynaysaa wax kasta oo ilmuhu sameeyaan markay yar yihiin, iyadoo oo lagu hagelisay barkada dabaasha. Kadib waxay dhulka ku daadisay kubadaha tayniska oo aad u badan. Waxay sidoo kale ku dheeshay guriga oo dhan sida ilmo yar. Amelia markii ay yareed fursad umay helin in ay u ciyaarto sida carruurta oo kale, maadaama hooyadeed u diidi jirtay si ay model u noqoto. Marka ay weynaatana waxa ay xabsi sanado badan ah ugu jirtay Harry. Intaas kadib waxa ay fuushay gaariga alaabta qaado. Waxay bilowday inay gaariga alaabta saaran waddada ku daadiso iyadoo isaga ciyaaraysa. Amelia waxa ay soo gaartay magaalada, waxa ayna la yaabtay adduunkan quruxda badan ee ka qarsanaa. Waxa ay bilowday sida ilmo yar inay u boodboodo. Kadib dadka magaalada ayaa la yaabay Amelia waxa ay samaynayso. Sanadaha ay u xireed Harry ayaa ka dhigay maskaxdeeda inay u shaqayso sida carruurta oo kale. Dadka magaalada ayaa la yaabay waxa bedelay gabadhii quruxda badneed ee qaaday koobka quruxda. Amelia oo weli sii wadata dheesha hareeraha waddada, islamarkaana aad ugu faraxsan inay qayb ka tahay bulshada sida caadiga ah u nool, waxa ayna hab siisay gaarigii alaabta ee magaalada keenay. Intaa kadib waxa ay bilowday inay la hadasho dad kala duwan oo aysan garanaynin. Xitaa waxa ay soo raacday mooto uu watay nin tuug ah. Amelia oo weli si la yaab leh ugu damaashaadaysa nolosha xornimada ah, waxa ay tegaysaa xeebta. Halkaas ayay kasii bilaabaysaa ciyaarteeda carruurnimada ah. Waxa ay soo dhex gashay dad baranaya ciyaarta yoogada. Waxa ay ka qastay ciyaarta yoogada. Kadib Amelia waxay ceyrsanaysaa ey sida carruurta oo kale. Amelia waxay usii socotaa xeebta oo ay jecleed weligeed in ay mar uun ku dabaalato kahor inta aysan gelin xabsiga Harry. Inta aysan badda ku dabaalan.
Waxay arkaysaa koox dad ah oo qoobka ciyaar sameynaya. Kadib si lama filaan ah ayay u dhexgelaysaa, waa ayna la baashaalaysaa in cabaar ah. Intaa kadib Amelia waxay ku boodda badda, waxayna bilowday inay dabaalato muddo 10 daqiiqo ah oo ay badda ku jirtay. Waxa ay soo baxaysaa markii hirweyn uu ku dhacay, xoogaa biyo ahna ay cabtay. Kadib Amelia waxay ka soo baxaysaa badda iyadoo gebi ahaanba dharkeeda qoyan yahay. Waxay bilowday inay la gariirtay qabow iyo dhaxan daran. Kadib lamaane xeebta ku raaxaysanaya ayay weydiinaysaa shukumaan si ay isugu qalajiso, balse lamaanaha ayaa iska indhatiraya codsiga Amelia. Kadib Amelia oo aad u niyadjabsan ayaa isaga dhaqaaqday. Amelia ayaa soo aadaysa dhanka magaalada. Iyadoo ku wareegaysa magaalada, waxay aragtay goob seeloon ah oo dumarka lagu qurxiyo. Kadib gudaha ayay u galaysaa, waxay arkaysaa dumarka qaarkood oo isqurxinaya. Kadib waxa ay fiirisay wejigeeda sida uu ahaan jiray, islamarkaana isbabar dhigtay sida wejigeeda u bedelmay. Amelia waxay wejigeeda ka dareemaysaa qalafsanaan saa'id ah, sidaa darteed waxay bilowday inay isqurxiso. Kadib waxay isticmaashay muunada bilaashka ah si ay u nadiifiso wejigeeda. Daqiiqada gudaheeda waxay kusoo noqotay nolosheedii quruxda badneed, taasoo dareensiisay kalsooni. Iyadoo Amelia isku diyaarinayso inay ka baxdo seeloonka ayaa mid ka mid a shaqaalaha oo lagu magacaabo Jordan u soo dhowaatay, waxayna si cajiib ah u weydiinaysaa inay tahay farshaxaniiste make upka ah. Jordan ayaa aad ula yaabtay sida gabadhan ku awooday in si deg deg ah ay isu qurxiso. Si kastaba ha ahaatee, Amelia waxay ku jawaabaysaa inay dhab ahaantii tahay koob gidaarka la saarto oo ay shaqadeedu tahay in ay ka farxiso qof taajir ah. Jordan oo aad ula yaabtay xirfadan yaabka leh oo aysan weligeed maqlin, ma aysan xugmin in ay shaqo xun tahay. Taas beddelkeeda, Jordan waxa ay sheegtay in haddii qofku ku faraxsan yahay shaqadiisa, si kasta oo ay tahay ama u yar tahay, ay noloshu mar walba u fiicnaan doonto. Amelia ayaa ku jawaabtay iyadoo ku celcelinaysa ereyadii ay dhihi jirtay hooyadeed oo goor hore dhimatay, kuwaasoo ahaa in had iyo jeer ay ka hormariso wax kasta quruxda jirkeeda. Si kastaba ahaatee, Jordan ayaa saxaysa Amelia iyadoo leh: "Quruxdu waa ay tagtaa, laakiin noloshu waxay u baahan tahay farxad." Hadalkan ayaa Amelia ka dhigaya mid nolosheeda wax badan ka bedela. Xaaladda ayaa isla markiiba isbedelaysa. Amelia waxa ugu horreeya oo ay samaysay ayaa noqonaya in gurigeeda ay ku laabatay, kadibna ay burburiso shalfiskii sariirta ahaa oo ay saarneed muddada sanadaha ka badan ee uu Harry xabsiga uga dhigay. Amelia hadda waxa ay dareemaysaa inay ku jirto xornimo jir ahaan iyo mid maskax ahaan intaba. Waxa ayna gurigeeda ka furaysaa goob weyn oo lagu qurxiyo dumarka, iyadoo adeegsanaysa quruxdeeda iyo magaca moodalka ah oo ay horey u lahayd. Xarunteeda cusub waxay ugu magac dartay magaceeda Amelia, waxayna dareemaysaa inay gaartay guul weyn. Kadib boqolaal qof ayaa safaf dhaadheer usoo galaya si ay macaamiil ugu noqdaan xarunteeda cusub. Amelia oo saaran shalfiskii nolosheeda wax ka bedelay ayaa soo dhaweynaysa macaamiisha ay kusoo jiidatay quruxdeeda. Filimkeena waxa uu dhammaanayaa adigoo subscribe saara channelkeena Tayo Media, kadibna like iyo share u dhaha saaxiibada kale si uu muuqaalkeena u gaaro dad badan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.